Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Horfadhi Media waa salaamayaa, shacab weynaha ku xiran ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel walba dunida ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa Injineer Yaasiin iyo weriye Xaashi. Runtii barnaamijkii faraaqeynta Jimcaha aada baan u dhageystay oo looga hadlayay Soomaali Galbeed ee deegaanada laga helay shidaalka iyo dhibaatooyinka lagu hayo ay ku hayaan qolyahan ciidamada New Booliska. Runtii waxaan dhihi karaa waa ayaan daro. Xukuumadda maanta Mustafa Cagjar uu hogaaminayo waxaa laga filanayay horumar, isbedel muuqda iyo cadaalad dadka in loo sameeyo. Waxaan kaloo anu aaminsanahay dalkan Etoobiya isbedel baa ka dhacay, isbedelkaas oo ah xukuumaddii hore ee meesha ka tirinaysa way ka baxday, xukuumad cusub baa timi. Dowladda deegaankana xukuumaddan cusub ee timi waxaa laga filanaya isbedel muuqda in ay shacabkeeda dib ugu celiso. Asxan haddii shidaal la helay, xataa waxay ahayd in dadka deegaanka meel deegaano kale la dejiyo ee Mustafa Cagjar iska xil saaro. Shidaalka maanta dadka meesha ku nool baa xaq u leh. Waxay ahayd in la dejiyo meelo ku habboon oo deegaanadoodii, maadaama dhulku yahay dul daaqsimeed oo ku wanaagsan dhanka xoolaha, beeraha iyo manaafacaad kalena iska leh, maadaama ay dadkaasi dhibaato lagu hayo. Waxaan kaloo aada uga xumahay idaacadihii Soomaalida ahaa oo tirabeelka ahaa oo soo sheegi waayey ama ka hadli waayey oo ku dhiiran waayey inay Horfadhi Media ku dhiirato. Aad baan ugu ammaanaya Horfadhi Media. Waa runtii waa shirkadda keliya aan dhihi karo maanta ama warbaahinta keliya oo Soomaali indhaha u jeexday. Aad baan ugu ammaanayaa. Hore u socdaan leeyahay arrintan. Anigu haddaan shaksi ahay waxaan aaminsanahay Mustafa Maxamed Cagjar waa inuu dadka u tagaa, ma aha inuu Etoobiya iyo Addis Ababa uu tago oo Etoobiyaan ama Oromigii la dilay inuu tacsiis ka qayb galo. Waxaa u habboon oo loo doortay oo u dhaartay oo in uu ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka lagu dhibaateynayo oo weliba ciidamadu isagu xukumayo oo ka amar qaadanayay in ay dhibaateynayaan. Taas hadduu wax ka qaban waayo, waxay u ekaanaysaa in uu isagu raalli ka yahay dadakan in la xasuuqo, la barakiciyo. Anigu taasaan aaminayaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Ugbaad Sadiiq Xaashi laydhaho, waxaan joogaa wadanka Mareykanka. Waxaa weeye Horfadhi Media aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Dadka walaalahooda ee maxaan dhahay dhiban ee wax ka hadlay ee inta war maxaan dhahay lasoo daynhaya faaxishooyinkii xumaanta dad soo daynhayaan, dadka walaalahooda dhiban hata aan ka hadlin ka hadashay, aada iyo aad baan aad u mahadsantihiin walaalaha Horfadhi Media. Oon magacyadiina ma aqaano, halkan wiili ee Xaashi la dhaho unbaan maqlay. Walaalayaal, sidaas inaad dadka ugu boorisaan meel walba ay joogaan ood ooga hadashaan xumaanta, kama hadashaan idinku wixii wanaag ah iyo dalka wanaagiisaad maalin walba ku boorisaan dadka. Waan idinku taageersannahay. Anigu war aan warkaan Horfadhi Media ka ahayn kama dhageysto. Saddexdaa xabe eed soo gelisaan 4ta sane eed joogtaan baan ka dhageystaa. Marka Ilaahay ha idinku xiftiyo, Ilaahay idinku xiftiyo walaalihiina Soomaali Galbeed ee wadanka Goday ee Shabeelle loo maxaan dhahay dhibaatada la gaadhsiiyey. Dadka ka hadlay ee soo saaray waa idinka. Cid wax ka ogaana ma jirin, cid wax ka ogna ma jirto. Waxaan idin leeyahay sidaa dalkiina iyo dadkiina wadankiina Soomaaliyeed sida ina u kala xigsanaynin yaan maxaan dhahay idinku duceyneynaa. Ilaahay shar iyo xumaana idinma tuso. Jasaaka Allahu khayran khayr wajisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horufadhi Media waan idin salaamay, Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Magacaygu waa Cabdimajiid Axmed Maxamed oo ku nool magaalada London. Waxaan rabaa inaan ra'yi ka dhiibto xaaladda soo korortay ee Soomaali Galbeed ee dhulkii shidaalka laga helay iyo dhulkii dhulbeereedka ahaa dadka laga barakicinayo oo wiigan aan Horufadhi Media kala socday. Arrintaas horta aadaan uga xunnahay aniga iyo inta ilamidaho Soomaali weyn. Anigu Soomaali Galbeed kama soo jeedo, laakiin Soomaalidu waa isku wada mid. Arrintaas markii Cabdi Iley uu sameynaya aad ayaan uga cabanaynay xirxiritaanka iyo dumarkii iyo dhibaatooyinkii iyo xabsiyadii. Mustafa markuu yimidna aad iyo aadaan loogu diirsaday, aad iyo aadaan ugu faraxnay, nin loohan weeye huna ahaa. Arrintan marka in la maqlo waa arrin nasiib darro ah. Marka waxaan leeyahay Arrintaas waxaa laga qabto. Horufadhina way ku mahadsan yihiin arrinta ay wadaan, inay sii wadaan, cadaadisna lagu saaro Mustafa inuu arrintaas wax ka qabto, sidii loogu han weynaana uu ka soo baxo meeshii loogu han weynaa. Sidaasaan rajaynaynaa insha Allah. Xaaladii Cabdi Iley waqtigii uu joogay wadanka ka dhacaysana inaysan kusoo laabanaan rajaynaynaa. Horufadhi, mar kale iyo mar saddexaad waxaan idinku adkeynayaa, hadalka aad soo daynaysaan keliya ma ahane, inaad xiriir la samaysaan dadka deegaanka jooga oo akhyaarta ah oo maamulkana laga yaabo inay u dhuun duleelaan oo wax ka qaban karaan. Waan dhameeyey, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa walaalahayga qaaliga ah Horfadhi Media, sida xilkaasnimada iyo kartida la u shaqeeya habeen iyo maalinba. Waxaan ku xidhanay muddo dheer. Waxaan u malaynayaa intaan kolley cimrigayga hadda aan dhegaysanayay idaacad ama warbaahin caalami aan dhegeysanayay ma aanan intaan ku xidhnaa Horfadhi Media. Kolley waxaan u malaynayaa in ma garanayo ka hufan, ka shaqo badan, aan kaga kalsoonahay sida ay u shaqeynayaan ee sharafta badan wariyaasha ka shaqeeya. Walaalayaal, aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali, jooga waddanka Zambia. Waxaan ka soo jeedaa oo aan ka imaaday oo kolka hore ku barbaaray meesha hadda laga sheekeynayo oo la yidhaahdo Ethiopia, dhinaca Soomaali Galbeed. Walaalayaal, haddaan codkayga ka dhiibto anigoo kusoo dhow taariikhda aan soo marnay, dadkaas soo mareen waa la yaqaanaa, waa taariikh dheer, cid walboo Soomaaliya ay ka dharagsan tahay wax garanaysaay. Meeshantada meel aada iyo aada u qaabdaran weeye, wadanka aada iyo aada u foolxun, xabsi korka ka furan weeye oo dadka laga yaabo ninka ku dhex jira ee wadanka ku barbaaray ama hadda joogaba ama mar walba ka warayaay cid aan ahayn uusan si fiican uga warqabin. Waxaa laga yaaba dadka Soomaalida banaanka joogaayay inay u maleeyaan wadanka inuu wadan horumar iyo dowlada ka jirta yahay, laakiin wadan dowlad iyo horumar ka jira ma aha. Mid kasto, cid kasta oo wakiil looga dhiga dadka shacabka ee gobolka degana, waxaa jirta wadda route inuu qaado mooyaane aan route kale loo ogolayn. Markuu saaxada soo gelayay inac ninka la dhihi jiray, kuwii ka horreeyey Cagjar iyo sidaa un bay ahaayeen. Cagjar markuu soo galahayey waddadii codkii macaanaa ee mar walba uu ku sheekeynayey ee uu dadka shacabka u sheegayay, anugu waan garanaysa waxba ka jirin, waayo wadanka waxa ka jiraan anu ka warqabaa iyo sida ay dhibaatada u taallo iyo sida dadka wakiilka loo soo dirsada mar walba Etoobiya usoo dirsataay dhibaatada uu mar walba la daba taagan yahay ama uu iyaga uu ka amar qaatay un dad shacabka danaynin. Waxa weeye walaalayaal, gobolka waa xabaal weeye, xabaal waa xabsi korka ka furan, xabaal weeye ay dadku ku jiraan. Dadka shacabka waxbarasho tayale male, wadooyin male, caafimaad male, biyo male. Waxaan la sheegaya le dowlad baa ka jirta, wax ka jira male. Bal la iska daaya, wadanka Soomaaliya ka horumarsan oo waxaa weeye aada iyo aada uga waxaysan gobollada dadka shacabka ee ku nool ama degmooyinka ama tuulooyinka ku nool. Waxaa weye waa dad xoolo dhaqataa, waa dad 24-ka saac la bara kicinayo, waa dad waxaa weeye Ilaahay un qaabkiisa ay ku dhaqan yihiin iyo nolosha ay ku jiraan un Ilaahay ogyahay. Xoolaha yarka ay ku dhaqdhaqaaqayaan waxbaba kama noolaadeen, iyo waxa yarka ahee wadanka Soomaaliya inta xoolaha ula cararaan ay waxoogaa raashina ay soo siisanayaan. Wadanka wadan dhaqaale la geliyo iyo wadan dan laga leeyahay maaha. Nin kastoo kursiga ku fadhiyana wuxuu ka amar qaataa Addis Ababa, kama amar qaato dadka shacabka. Macdanta iyo khayraadka ku jira dad ajnabiga iska urursada oo iska gurta oo Etoobiya ka yimaaday, galbeedka ka yimaaday. Wuxuu kaga warqabana ninkan ma jiraan, meeshan buu iska fadhiyaa, dad buuna ku hayaa. Wuxuuna aaminsan yahay dadka shacabka inayna waxba u qabanaynin, waxna ku hayn karin. Addis Ababa yuu ka amar qaataa oo uu aaminsan yahay in lagu haynayo kursigan ay keensadeen. Nin walbana waa sidaas. Intii aan ka baxayno waxan iyo dhibaatadan ama aan doorasho gaadhayno xol ah oo ninkii shacabka ay doorteen la keenayo, waxba sidaa unbay ahaanaysa, waxbana iska bedeli maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa dadka Soomaaliyeed Inuu wax khayr qabo uu usoo dejiyo, dhaafiyana dabadhaqayaasha Addis Ababa Ilaahay uu dhaafiyo, kuwo ka khayr badan oo dadka shacabka soo doortaan Ilaahay uu u keeno. Taasaan rajaynayaa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu waa Ibraahim Muuse Qayaad oo ka soo hadlaya dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Fikirkayga haddaan ka dhibto, maxaan ku dhahdaayay arrintan maaragtay Soomaali Galbeed dadkan la barakiciyey. Horta run ahaan anigu markii u horreysay ee xukuumaddii Cabdi Ili la bedelay, waxaan u haystay uu ninkan Cagjar yimiday, waxaan u haystay in maxaan ku dhahdaayay wax fiican ummaddaas ay heli doonaan oo maaragtay maamulka ka wanaagsan ay heli doonaan oo maamul fiican ay heli doonaan oo cadaalad iyo nidaam iyo kala dambeyn ay heli doonaan. Laakiin markii aan arkay Horfadhi Media, aan Horfadhi ka daawaday wararkan sheegaya dadkan la barakiciyey oo dhulkoogii, maxaan ku dhahdaay, nimcaddii laga helay lagu barakiciyey ee dhibaata u keentay, wallahi aad iyo aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaan ka filanaynin maahan maamulkan meesha yimiday ee maxaan ku Mustafa Cagjar aan ka filanaynin maahan. Anigu waxaan ahay qof reer Jabuuti aan ahay, laakiin haddana dad Soomaaliyeed weyn waan ka damqanayaa. Soomaalida meel kastay joogaan waan u damqanayaa. Wallahi ninka Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, bal meeshan cadaalad haddii aad sidii waa dhaqankii weyn Cabdi Ili maxaan ku dhahay lagu sheegayo, dhaqankaas waxaa socda weli hadda wax isbedelay ma arkeen. Haddii dadka la barakicinayo, dadkii dhulkoogii lagu barakicinayo, maxaan ku dhahdaayay deegaankii looga faa'iideyn lahaayee nimcadan dhulkoogii baa laga helay in ayaga looga faa'iideeyay ahayd. Haddii dadkii dhulkoogii lagu barakicinayo, wax weli hadda ma jirta dee, wuxuu isbedelay ma jirto weli hadda. Waa nin shaqaale aan bay ka dhigan tahay oo u shaqeynaya, maxaan ku dhahdaayay, maamulka federaalka Itoobiya u shaqeynaya ka dhigan tahay. Marka ku kastoo Soomaaliya oo yimaado oo lagu farxiba hadduu noqdo ku shaqaale oo shaqeeya, maxaan ku dhahay, u shaqeeya maaragtay maamulka Itoobiya federaalka, wax la aqbali kara waxaasi maahin. Wax Soomaali waa nasiib darro ku dhacday Soomaaliya waa malaya waxaas. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa daadihiyaasha Horfadhi Miidiyo oo ugu horeeya Xaashi. Xaashi, waxaan ku leeyahay cimri dheer iyo caafimaad baan kuu rajaynayaa, si gaaraan kuu salaamayaa. Waad mahadsantahay, af Soomaaliga noo dhigdhigtaa. Haddaan ku horeeyo, haddaan ka hadlo deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo ninba si u yaqaano, gumaysi soo la factirsaday baa haysta. Gumaysiga horta Ilaahay ha ka dulqaado. Midoobaan idin leeyahay Soomaali Galbeed hadday maqlayaan ama Ogaadeen iyo ninba si u yaqaano, Ilaahay ha mideeyo qalbigooda, Allah isu soo jeediyo quluubtooda, Allah fahansiiyo. Marka Ilaahay ha ka dulqaado gumaysiga, Ilaahay subxaana watacaala gumaysiga ha ka dulqaado. Gumaysi la factirsaday baa haysta oo weligii allihii tanaasa u daran Shiinaha. Ceelashii bay dadkii shacabka ay sun oogu dareen biyaha ahaa, barkadihii bay sun oogu dareen, balliyadii bay sun oogu dareen, haweenkii ilmaha kasoo duulaya, dadkii way dhigabeelayaan, dadkii hadalkaa ku xidhmaya, dadkii waa tabcaan. Marka Shiinahaasaa dadkii aada dhibaato weyn ugu haya. Dadkan shidaalka baarhaya Shiinaha gumaysigu wato, gumaysigana ugu wacan waxaas. Gumaysiga Ilaahay ha ka dulqaado. Labadii madaxweyne, kii hadda kan ka horreeyey, kan dee kan sidii gabadh aroosan baa diyaarad lagu keenay. Ilaa haadan deegaanku ma yaqaano meel laga keenay, ilaa aminka lama yaqaano. Haba la keenee, dadkiibuu baabi'inhayaa. Kii madaxweynihii hore dee laba siyaasad bay ahayd, dad hubaysan oo xornimada Ogaadenya uu halgamaya yuu kaasi isdagaalhayeeno, dee gumaysigu qoryaha isugu dhiibay oo jabhadan ONLF-ta ah yo isdagaalayeen oo gumaysigu qoryaha isugu dhiibay. Marka kan cida isdagaalayaan ma jirto, isagoo kaas ay isdagaalhayeen jabhadaas gumaysigu qoryaha isugu dhiibay yo wuxuu dhisay laamiyo. Jigjiga afar xaafadood oo buulal ahay ahayd, maqaayad xunoo cakaaraa ka dhisnaan jirtay. Wax hadda waa 20 xaafadood oo wadadaari iyo dhagxyo iyo horumar iyo dukaamo iyo adduun ah. Laamiga ilaa Jigjiga ilaa Goday ilaa Shilaabo, Qoraxay, meel walba u kacaya madaxweynihii horaa dhisay. Marka qofka xuntiisana waa la sheegaa, santiisana waa la sheegaa, wax walba un dhalada lagalama saaro. Kan wuxuuba miidiyaha loo soo fadhiistay nin iyo sadohdii buu wuxuu u kala sameeyey laba degmo, laba degmo buu u kala sameeyey iyo laba biyo xidheen buu u kala sameeyey la soo fadhiistay. Miidiyaha ka baadha, way ku jirtaa. Marka ninkan ninkii hore wuxuu dhisay yuuba burburinhayaa. Ta kale, magaalada Qabdahar la dhaho afar xero oo ciidan ah baa mid yaa magaalada ka dhisnayd oo ciidanka Etoobiya ay deganaayeen oo magaalada bartankeeda qaar kamid ahaa, midna geesaheeda ahayd. Xeradii la dhihi jiray Kifladoorka, xeradii Basar la dhihi jiray, xeradii Dhuumadhuumaadka, wixii oo dhan Cabdi Maxamed Cumar baa burburiyey. Dad shacab uu yidhi dhista, ninkaan dhisanaynin wuxuu yidhi haddaada dhisanaynin qof kale oo dhisanayaan siinaya, ka bax. Wixii hadda Cabdi, hadda ninkana uu Cabdi dhisay, ninkana cagaf geliya. Marka ninka waa masiibo lasoo diray, waa dhagax lagu soo tuuray. Ilaahay ha naga qabto. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed. Waa salaamayaa bahda meediyaha Horfadhi Media. Salaan kadib, waxaan arinta ku saabsan gobolka Soomaali Galbeed arrimaha ka jira aad baan uga xunnahay. Wax loo dulqaadan karo iyo wax bini-aadanimada ma aragta ay aqbali karto midna ma aha. Waxaanan ku cambaareyneynaa maamulkan indhasarcaadka ee hadda u magacaaban Soomaalida oo maaragtay arrimaha xasaasiga noocaasa ka gaabiyey, iskuna dayahayay inuu busto sii saaro xaqaa'iqa meesha ka jira. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaana saxaafadda, bahda saxaafadda Soomaaliyeed, in ay qayb libax ka qaataan sidii loo soo qufi lahaa mashruucan iska xabaal wadareedka u eg ee ka socda ee gobolka ee Soomaali Galbeed ee ummadda xuquuqdeedii lagu duudsinayo, laguna barakicinayo, laguna hor istaagayo gargaarkoodii iyo maaragtay xog ka helidda labadaba. Waxaan si gaara oo kale sidoo kale ugu baaqayaa shacabweynaha ku dhaqan Soomaali Galbeed in ay arrintaas si wada jira uga dhidhiyaan, ka muujiyaan aragtidooda oo ay dareemaan waxani inay yihiin daad kusoo socda oo ma aragtay ilaa Soomaalida gobolka Soomaaliya soo geli doona inta uusan soo faafina la iska mooso. Waxaa muuqataa in haddii arrintaas aan si deg deg ah looga hortegin ama aan si guud iyo shucuur shacab iyo saxaafad iyo soomaalinimaba looga qayb qaadanin, in ay saameynteedu intaa ka badnaan doonto oo ay soo gaari doonto meelo badan, meel kasta oo khayraad ku jirona adduunyada ee hadda laga adag yahay la afduuban doono, iyagana la asruuri doono, anfacoodana sidaa lagu qaadan doono. Waana arrin dhibaatadeeda leh si guud ummaddan adduunyada saddexaad, si gaarana ummadda Soomaaliyeed ee ku nool geeska Afrika. Waana in go'aan ma aragtay aragti wadareed looga hortegi karo arrintaas laga muujiyaa, bahda saxaafadduna ay hormuud u noqoto arrimahaas, soona quftaa waxyaabaha qaldan ee lagu qarinayo qarnul Afriqiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Horfadhi Miidiyaba. Niman wanaagsanoo waxaad tihiin mar kastaba dareenka shacabka Soomaaliyeed ka hadla. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan arrinta Bayxow ka hadlo, inkastoo dee aan leyd ahayba waqti dambe aan maxaan ku dhahaa codkayga yara iyo kasoo dhiibanayo. Waxaa jirta walaalayaalow laba khalad oo shacabkuna khalad uu galay, dowladduna khalad ay gashay baa jirta oo maxaan ku dhahay aan aada loo ogeyn. Labada khalad waxaa weeyaan, aan ku horeeyo shacabka khaladka laga galay. Shacabka dhowr jeer baa la barakiciyey, 3 iyo 4 jeer baa la barakiciyey. Waxaa weeyaan si qaab daran oo ma garanaysaaye aan bili-aadamnimada ku jirin baana loola dhaqmay. Qaab ka dhow oo dee in cilmi iyo caqli ku salaysan in shacabka loo raro ayay ahayd markii u horreysayba, taamayn dhicin. Xoog ba loo adeegsaday oo dadkii waa la barakiciyey, guryaha meeshii laga dhistay. Shacabkii marka meelahay ku silsilcayeen dowladda Cabdi Iley sidii bay ku dhacday. Markii dowladda Cabdi Iley sidii ku dhacdayna, shacabkii oo rafaadsan oo dee meelihii shidaalka laga qodayeyna laga soo barakiciyey, dhulkii dooyaalii bay waxa ay deganaayeen laga barakiciyey, ayay dib ugu soo laabteen. Halkii bay si xooga ku degeen, qaab aan sharciga waafaqsanayn oo yar hambalaalaqay u degeen. Qaabkay u degeenna waxaa ka mid ah, haddaan hoos u dhaadhaco, waxaa weeyaan waxaad arkaysaa hal qoys oo saddex guri isla qaatay, wiilkiina guri qaatay, gabadhiina guri qaatay, habartiiyo duqiina ay guri qaateen. Marka qaabkaasi dowladdu falcelin ka samaysay. Dowladdu markaa maynan qaab ka dhow oo ka sokeeya maynan isticmaalin oo dee maynan u caqli celinin dadka si ka dhow oo wanaagsan oo lamayna hadlin ee xoog bay u adeegsatay. Guuray tiri marka hore, tiina shacabku ka yar dhaga adeegeen, xoog bay u adeegsatay markii dambe. Taasaa keentay dhibaatada iyo ma garanaysaa dilka faraha badan.
Labadaa khalad baa jirta. Shacabkuna inay, maxaan ku dhahay, iska degaan oo si hambalaalaqoon waafaqsanayn sharciga ay u degaan, dowladduna si ka dhow oo wanaagsan oo qabow oo magaranaysaa shacabkeeda inay u turta ah oo lamayna dhaqmin. Labadaa khalad baa jirta, labadii khalad baa dhibaatadan keenay. Laakiin kulli fil cindi geel waxaa weeyaan dhibaatada dhan dowladda dusha ka saaraynaa, lianna iyadaa dowladdii ahaa, iyadaa la rabay inay magaranaysaa tanaasusho. Tanaasul mayn samaynin ilaa iyo hadda. Madaxweynihii kama hadlin, wasiiradiisi kama hadlin, niman maamulka Goday ka tirsan baa loo soo diraya mar kastaba oo dhibaatadan sameynaya. Marka aad iyo aad baan oga xunnahay, waadna mahadsantihiin Horfadhi Media.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi dhibaatadaas waa ka xunnahay. Nidaamkii Cabdi Iley iyo nidaamkani waxba isma dhaamaan, waxbana mana ku kala duwano. Cabdi Iley Tigrey buu u shaqayn jiray, kanna Oromo u shaqaynayaa. Marka ummadda in la dulmiyo, la dhibaateeyo, la barakiciyo waa wax aan meesha ku jirin. Maanta isbeddel weyn baa dhacay. Waxay ahayd maanta ummaddu inay sidii hore si ka duwan inay u noolaadaan, inay nabadgelyo helaan, inay xuquuq helaan. Laakiin maanta shidaal baa la helay iyo waxaan meesha hadda ka taagan isma laha. Ummaddaa ka qiimo badan shidaalkan, dadkaa ka qiimo badan, dadkaa ka sharaf badan. Marka waa ka xunnahay. Cagjar ha ka tashado arrimahan, haddii kalena sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo kalsoonidiisa su-aal baa ka imanaysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. 1977-dii dagaalkii Soomaaliya gashay, fikrad ahaan waa lagu kala duwan yahay, laakiin taa maanta aan meel iska dhigno. Julaay 28-keeda oo berriya waxay ahayd maalintii Jigjiga gumaysiga Amxaarada laga xoreeyey. Waxaa ila qumanaan lahayd maalinkaa in aada loo buunbuuniyo oo maaragtay maalin xorriyad ciidamada Soomaaliyeed ay Jigjiga xoreeyeen laga dhigo, oo meel walba isgaarsiinta wixii Soomaali u danqanhaya inay meeshaa ku diraan ayaa ila qumanayd lagu sameeyo. Bedel Cabdullahi idinka salaamhaya Maraykanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdiweli Xasan, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Walaalayaasheeda qiimaha mudanow, ayaantan dambe waxaan maqlaynaa in kilinka shanaad ama kilin 5 dad Soomaaliyeed lagu barakiciyey, qaarkood la laayay, qaarkood hantidoodii la baliliqaystay. Sababta loo baliliqaysanayana ay tahay in dhulkaas shidaal lagu arkay. Yacni waa sababtaas sababta loo baabi'inayo kilinka shanaad. Waxaanu la soconnaa shidaalka ugu badan Soomaali waxaa laga helaa kilinka shanaad. Hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed meeshaa lagu leynayo waxa weeye cidda uu ka dhimanayo waa Soomaali, cidda ay sharaf dil iyo bahdil ku tahayna waa Soomaali. Marka maxaa arrintaa noogu aadan? Maxaase loo baahan yahay arrintaa? Waxaa noo aadan inaana gacmaha ka laaban. Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Man qutila maalahu fa huwa shahiid." Yacni qofka maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu soo weeraro, haddii uu isdifaaco, macnaheedu maxay tahay? Dee waa shahiid. Haddii xataa la dilo oo gacan ka xaqdara ay disho, uu dagaalamo, qofkaasi waa shahiid, waa helo janno. Taas waxaana leh nabigeennii sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya nabiga. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay gacmaha ayaa laga laaban, ha la dagaalamo, qoryaha ha la qaato. Waxa weeye haddii aan maanta laga hortegin oo gaalkaas maanta xaqiiqda indhaha laga saarin, beri wax ka weyn bay geysanayaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa hogaamiyaasha kilinka shanaad, madaxweynihiisa, in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan uu faraha la soo galo.
Maanta hadday jiri lahayd dowladnimo Soomaaliyeed ama dowlad awood leh, waxa weeye nimanka Itoobiyaanka ma ku dhiiradeen inay laayaan dadkaas. Laakiin maanta ma jirto dowladnimo Soomaaliyeed oo awood leh. Waxa weye dalkeennu xilligii kacaanka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor awood buu lahaa, laakiin hadda ma lahan. Marka waxaan leeyahay laa qaaliba ila Allah. Wax kasta way dhammaanayaan, laakiin cidda qaalibka noqonaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu u jeedaa dulmiga meesha ka socda, Ilaahay kama qarsoona. Marka waxaan leeyahay ha la dagaalamo, qoryaha ha la qaato. Qof kastoo Soomaaliya waajib bay ku tahay in dadkaas uu difaaco. Haddii afkaaga ku difaaci karta, afkaaga ku difaac. Haddii aad hanti ku bixin karta, hantidaada ku bixi. Haddii aad qoriga qaadan karto, qorigaaga qaado. Waxaan la hadlayo waa hogaamiyaasha reer Killing Five iyo shacabka Soomaaliyeed. Midna ogaada, laa taxzan ina Allaha macna. Ha murugoonina, war Ilaahay baa nala jira. Maxaad la murugoonaysaa? Allah nala jira, ha murugoonina. Dadka Soomaaliyeedna loogama baran inay gaal isku dhiibaan amaba gaal dabada ay u jeediyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi cidda guusha dambe iskalena waa mu'miniinta. In sha Allah aniga ka Cumar ahaan waxaan diyaar u ahay inaan la dagaalamo, af haddii ahaan lahayd, adna haddii ahaan lahayd, dhaqaale haddii ahaan lahayd. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum, magacayga waa Faadumo. Walaalo, aad baan idiin salaamayaa. Horfadhi Media, aad baad u mahadsantihiin. Warbixintaad soo dhigteenna waanu ku faraxsannahay. Maxaan ku dhahdaa, dhibaatada wadanka ka dhacdana aad baan uga xumahay. Dadka wadanka jooga ee Soomaalida ah, ee ciidanka ah, ee mas-uuliyiinta ah, ma waxaa ku filaan waayey dhiiggii hore iyo curdankii hore iyo, maxaan ku dhahdaa, dhalinyartii hore laayeen iyo dilkii hore? Maxiisa u haya dilka? Marka maxaan ku dhahdaa, dadkan mas-uuliyiinta Ilaaha ka cabsadaan, dadkooda mas-uul baa ka saaran, aakhare waa la weydiin. Gaaladan iyo dadkan ay dabada u dhaqayaan ee iska gadayaan hadaayaan. Maxaan ku dhahdaa, qof waliba, maxaan ku dhahaa, xabaashiisa iyo aakhiradiisa ha u baqdo. Aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Horfadhi Media howlwadeenadeeda, gaar ahaan injineerka iyo Master Xaanshi. Magacaygu waa Xasan Cali Bare, waxaan joogaa wadanka Mareykanka ee magaalada Columbus. Ilaahay khayr badan Allah idiin siiyo. Horfadhi Media waan daawadaa xogagta dhabta ah. Waxaan ahay nin wax akhriya, newsi badanaan akhriya oo Soomaaliya. Waxaan jeclahay wadankayga akhbaaraadkiisa mar walba inaan la socdaan rabaa. Baraha bulshada ee meediyaha wax badan badan oo ayaa dhex yaacsan, oo intooda badan qaarna ay sax yihiin, intooda badan ay khuraafaad yihiin. Soomaaliduna hadday tahay qolada meediyaha iyo wariyaasha iyo nimanka wax qora oo dhan iyo telefishinada, warar badan oon munaasab ahayn oo xataa wadamadan horta xataa aan la ogoleyn laga sii daaya ay kasii daynayaan wadankii Soomaaliya, ceebihiisa hoose oon munaasab ahayn ay sheegayaan. Waxaan ku jeclaaday Horfadhi Media waxa ay sii daynayaan markaan baaray waa wax xaqiiq ah, kuma degdegaan warka, way u sugaan isagoo markay soo baaraan oo Alla ilaha biyo kama dhibcaan inuu yahay ayay sheegaan. Taasna waa waxa laga raba xaqa inay tahay. Waxaad wax u barateen oo wadankiina iyo walaalihiin inaad caawisaan. Kelimada xaqa ana aakhire adduunba Ilaahay baa ajar idinka siinahaya. Waa wax wanaagsan. Unsur akhuuka daaliman oo madluuman, walaalka u gargaar haddii oo laga dulman yahay, dulmiga oo laga xaqdaran xaqiisa u dhici. Hadduu daalim yahay oo dadka dhibaataynayana gacanta ka qabo oo ka jooji, xadiiska nebigu ahaa. Marka Horfadhi Media waxaan ku jeclaaday wararka ay keenayso waa warar xaqiiq ah oonan ku salaysnayn nin jeclaysi iyo guruub jeclaysi iyo qabyaalad midnaba aan ku salaysnayn ayay keentaa. Arrintaas ayaan ku jeclaaday. Khayr badanna Allah idiin siiyo, aqoontiinana Allah idiin barakeeyo. Walaalayaal, dadaala, dadkan adinka iyo wixii lamid ayaa u ah indhaha ama aqoon-yahanka u ah. Waa in la dadaala oo wararka wanaagsan. Propaganda, Talyaaniga wuxuu yidhahdaa propaganda mezza vera. Wa Brobagandada la fidiya adduunka reer galbeedka waxay wax ku qabsadeen oo ay wax ku qabsadeen waa saddex: qoladan Yuhuudda ay hogaaminaysa, bangiyada iyo brobagandada telefishinada ka baxda. Ayay labadaas uga xoog badan waxay wax ku qabsadeen. Marka xaqiiqda dhabta ummadda Soomaalida, dadka hadda waa baraarugsan yahay, nin walba waxbuu akhriyaa, usoo bandhiga oo ummadda shacabka ka qarsoon oo xaq ugu hiiliya. Intaas ayaan idinku soo koobaya. Khayr badan Allah idin sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media, aad baan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Anugu waxaan ka mid ahay macmiisha Horfadhi Media, aad oola socota ilaa muddo maalinkii la furay ilaa maanta aad baan ugu xidhnaa. Aad baan iiga mahad celinayaa shaqada aad haysaan. Maanta waxaan rabay inaan fikirkayga ka dhiibto gobolka Somali State, khaasatan gobolka Goday, labada meelood ee loo yaqaano maaragtay ee shidaalka laga soo saaraya la yidhaahdo Bayaxow iyo meesha kale la yidhaahdo idnana magaceeda waa halmaamay. Halkaas rabaa in maaragtay inaan fikirkayga aan ka dhiibto. Anigu waxaan ahay nin kasoo jeeda gobolkaas Somali State, khaasatan gobolka kale ee kaga dhigan koonfurta ee gobolka Afdheer la yidhaahdo. Haddaan warbixin iga siiyo dhulkaas, dadka mas-uuliyiinta dadkaas waxaa weeye dad macnaha markaad aragto shaqada ay qaban hayaan aad moodo dad calooshooda oo shaqaystayaal ah. Sababta hadduu qofku dadkiisa uu u danqan waayo ama u naxariisan waayo ama dhibaatada uu kala baqi waayo, wuxuu noqonayaa qof danihiisa khaaska u shaqaysanaya maarata. Madaxda soo martay kililka ama Somali State waa isku wada mid kulligood. Hal nin ah oo maaragtay dadka shacabka danahooda ka shaqeynaya kuma jirin. Balse waxaan is lahayn Mustafa Cagjar markuu yimaado isbeddel baa dhici doona, sababtoo waa nin dhibaato iyo waddanka ka dhacday isagaba ay taabatay oo dadkiisii ay dhibaato kasoo gaadhay, asagoo aan filaynay maaragtay in uu shaqeyn jiray human right-ka oo haddana ahaa nin activist ah maaragtay online maaragtay aqoontiisii iyo maaragtay haddana dhibaatada kasoo gaadhay systemkaas jiray xilligaas. Waxaan is dhahaynay maaragtay waa nin maaragtay dareemi kara maaragtay dadka dhibaatada ku jiraan, wax badanna ka qaban kara. Hase haddee waxaad moodaa dariiq in la wada marhayo kii Cabdiley uun kala asna uu maray oo maaragtay waxba uusan ka bedelin. Wax yar un baa lagu kala duwan yahay. Nin walba markuu meesha yimaado wax yar unbuu kii kale ka duwanaan, laakiin isku dariiq bay marayaan. Hase haatee anu waxay igu muuqata dadkan maamulka haynaya maaragtay inay yihiin dad aad iyo aad u cabsada oo maaragtay fuliya oo maaragtay aan dadkooda waxba u qaban karin. Haddii hadda ay wax ka qabtaanna cidna maaragtay dhibaato uma geysateen, ee waa karti xumo un ayaga haysata maaragtay. Nin dadkiisi laynaya oo barkicinaya shidaalku waxaa ka fiican ba maanta ooga qiimo badan dadka dhulka beeraha maaragtay. Meeshan hadda dadku ay deganaayeen waxay dhul beereed bay ahayd oo noloshooda dhan bay ku tiirsanayd. Gaaskan oon la ogeyn ba hadda xilli lasoo saarhayo cid manafacsan doontaan la garanaynin. In dadka dhulkii ay ku noolaayeen ee beeraha ahaayee maaragtay ay deganaayeen in intii la laayo laga barkiciyo, arrintaasi arrin aad iyo aad xun bay ahayd. Nimanka hadda waxaa samaynayana maaragtay waxay hadda waxa u samaynayaan maaragtay waxa weeyaan ooma muuqata xataa inay ku manafacadi doonaan. Nimanka kambaniyada ee maaragtay meesha shidaalka ka shaqeeya ee sida maaragtay Itoobiyaanka iyo kambaniga Shiinaha ee meesha jooga waa kambaniyo qawlisata ah oo xoolihii bay dhameeyeen oo sun ay ku buufiyeen. Dadkii bay dhibaato badan kasoo gaadhay. Gobolkaas dhibaatada ka dhacaysa waxa weeyaan adduunka kama warhayo. Waxay ku ficlaan lahayd in maaragtay dadka aqoon-yahanada iyo dadka sharciyada yaqaana iyo maaragtay human rights waxaasoo dhan maaragtay in sharciyo caalami ah loo gudbiyo oo baaritaano lagu sameeyo oo maaragtay arrintan aada loo ogaado. Aad iyo aadna waxay u ficlaan lahayd kambanigan Shiinaha waddanka in lasoo dhaafiyo. Annaka Shiinaha waxaan aaminsanahay inuu yahay waddan qawlisata oo maaragtay aan dan ka lahayn dadkaas oo doonaya dadkaas inuu barakiciyo Isagu daniisunbuu fiirsan, Itoobiyana dan kama dadka haddii ay hal qofa uusan ka soo hadli lahayn way rabee lahayd iyadu. Kuwii meesha joogayna way u adeegayaan. Marka dhibaatadaas meesha ka jirtaa, xoogo badan oo kale waa idinla wadaagi doonaa haddii la hidmo, oo meesha dadkeena baa jooga. Hadday noqoto video iyo maaragtay sawiraan laga hayo meesha, hadday noqoto informationo kale, waan idinla wadaagi doonaa. Idinkana waxaad iga codsan lahaa haddaad garanaysaan howlahaasi oo kale, meelaha qaybaha ugu fiican ee hadda loo mari karo waxa weeyaan in warbaahinta caalamka oo dhan la gaarsiiyo, in qolada xuquuqul insaanka la gaarsiiyo laftoodu, in sharciyo kale xataa loo gudbiyo. Aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd arrintaas. Idinkoo dad Soomaali ah oo aan dareemayna dhibaatada meesha ka jirta ka naqanaysaan. Aad baad idin salaamay maaragtay, intaasoo fikirkaygu ahaa. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Waan salaamay Horfadhi Media. Horfadhi Media oo looga bartay dadka dulman ee walaalahooda meel kastoy Soomaali ka joogaan, shanta Soomaaliyeed ee codkooda aan soo gudbin karin inay u hadasho markay caddeynteeda hesho, xog baadhis ay samayso arrimooyinka xaqiiqada ku saabsan. Horfadhi Media waxaa lagu yaqaanaa inay si daacada oo walaalnimo ku jirto ay kusoo gudbiso oo ay ugu soo bandhigto cabashada dadka walaalahooda meel walbay ku dulman yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Horfadhi Media aad baan u boogaadinayaa, aad baanan ugu xidhnahay. Sababtan ugu xidhnahayna waxay tahay xogta xaqiiqooyinka ku salaysan ay soo gudbiso, sida hadda tii ugu dambeysay ku soo gaadhay shacabka barakacyaasha ee Bayaxow, dadkii laga soo barakiciyey Carmaale, gaaska laga soo barakiciyey, dadkaasoo la isu bahaystay oo dad iska masaakiina oo dowladdii halkaa joogtay iyo dadkii matalahayay ay ka gaabiyeen oo xuquuqdoodii oo dhan lagu tuntay, ayagiina ciidan inta lagu dalbaday xabad lagala daalay oo Ilaahay mooyaane cid u maqan iyo cid u hadashay toona aysan jirin. Ninkii u hadlay ee codkiisa soo gudbiyey wuxuu ahaa Horfadhi Media. Dadkaas xabadda sida ciyaarta loogu laayay Bayaxow ee barakacayaasha ah, ee hooyooyinka leh, ee caruurta rajooyinka laga dhigay, odayaal dhaqameedkii ku wada jiraan jeelasha laga buuxiyey ee Shabeelle, magaalada Goday, cidda ka hadashay ee xaqooda dadkaas walaalahooda ayadoo cid ka hadasha jirin, BBC iyo wixii ka hadli lahaana loo hanjabay, layidhi ma gudbin kartaan dadkaas, warbixintooda kama hadli kartaan. Markaan la xidhiidhna war BBC da aan nidhi dadkaasoo dulman oo saa loo galhayaa jira, noo sii daaya warkan oo warbixintii dadkii loo diray, sawiraantoodii, dhaawacii, meydkii, way diideen. Waxay dhaheen dadka Shabeelle joogan rabna inaan wareysano, sida in aadan laag iyo dadka xukuma magaaladaas. Markaan la xidhiidhna way noo hanjabeen, waxaana yidhi ma gudbin kartaan, dhexdaanadana ma soo geli kartaan, dadka annaga iskale haddaan doonno waa waxaan doonana ka yeelaynaa. Laakiin Horfadhi Media geesinimo maaragtay uturis iyo ka naxis ay ka naxdo dadkeeda Soomaaliyeed, cabsigelin iyo indho guduudsi toona oo ma jixaanjixdo wararka xaqiiqooyinka. Markay hubsataba xaqiiqa inay tahay hor bay ka sii daysaa. Saasaana fiican, ma fiicino wixii lagu dhaho sii daa oo been ii sii daa in la sii daayo. Xaqiiqada Horfadhi Media ay ku salaysan tahay aad baan u boogaadinayaa. Jazaaka Allah khayr aljazaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media iyo injineerka, dhammaan howlwadeennada, aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Jaamaco, jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad uga xumahay tacadiyada joogtada ah ee lagu hayo dadka dega Soomaali Galbeed ee laga barakiciyo dhulkoodii. Waxaana rajaynayaa in mas-uuliyiintu ay ka jawaabaan cabashada dadka deegaanka uga imanaysa, si deg dega loo xaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.